Qarax oo Shabaab dhulka geliyeen ay dhibaatadan labadii lugood aan ku waayey. Walaalihii muxsiniinta dal iyo dibadda ii joogaan, waxaan iga codsanayaa inaad garabka iiga soo qabataan oo waxbo oo ii sheeg ma haasto, ilmihiina way iga qaajiyeysan yihiin, sidaan ayaa iga daacad ah.
Kulanti wanaagsan daawadayaal. Ninka maskiinka ah Al-Shabaab waxay ugu talagaleen inuu dhinto, weliba uguma talagelin inuu si dhib la-aana u dhinto, ee waxay ugu talagaleen inuu cadcad ugu go'o oo si sakaraada ama dhibaato badan uu geeriyoodo. Laakiin Ilaahay ma dhihin, waa aysan naafeeyeen oo labadii lugood ayay ka jareen. Waxaan rabaa qisada ninka inaan idinla wadaago, laakiin waxaa idinka codsanayaa muuqaalka inaad sheergaraysaan una gurmataan, tustaanna kooxda Ugus in ninkan si kastoo u dhibaateeyeen inuu leeyahay dad Soomaaliyeed oo caawin kara. Ibraahim Xanafi Sheekh Amiin waxa uu ahaa kirishbooy ama caawiye darawal oo gaadiid basaska ah, waa gaadiidka loo yaqaano hoomiga ee ka shaqeeya inta u dhexeysa Muqdisho iyo Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu lugihiisa ku waayey qarax miino oo Al-Shabaab ay geliyeen waddada isku xirta Jowhar iyo Balcad. Dad kale ayaa dhibaato xoog leh halkaasi ka soo gaarta oo dhimasho iyo dhaawac ah, laakiin isaga wuxuu ku waayey labadiisa lugood. Wixii markaasi ka dambeeyey qoyskiisa ayaa la tacaalay oo xarumo caafimaad geeyey. Inkastoo lugihii ay maqan yihiin, haddana hadda ma ahan bukaan, laakiin waxa weeye waa nin naafo ah oo aan shaqaysan karin. Caruurtan oo uu dhalay ayaa ka qadaya oo aan haysanin wax ay cunaan iyo wax ay cabaan. Wuxuu sidoo kale wajahayaa nolol aada u adag oo qoyskiisa ah, maadaama hadda uusan shaqaysan karin oo uu noqday naafo labadii lugood ka go'an. Waxa uu dadka Soomaaliyeed oo weydiistay, isagoo aan ka quusanin rajada Ilaahay, in dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan. Waxa uu leeyahay, haddii Al-Shabaab ay naafeeyeen anigoo aan dembi ka gelin, waxba ka samaynin, labadii lugood ay iga gooyeen, waxaa idinka codsanayaa in dadka Soomaaliyeed ay caawiyaan ama iga caawiyaan daryeelka carruurteyda, maadaama uusan shaqaysan karin. Ninkan wuxuu u baahan yahay gurmad, waxuuna soo diray fariintan oo ku socota guud ahaan bulshada Soomaaliyeed. Qofkii wax awoodo inuu wax siiyo, kii aan awoodin ugu yaraan inuu fariinta la faafiyo si ay u gaarto dadka wax siin kara.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalihii muxsiniinta dal iyo dibadda ay joogaan, 100% waa nii salaami, anoo ah Aab Ibraahim Xanifi Sheekh Amiin. Walaalihii, alxamdulilaah, shalay waxaan ahay aabbe xooggiisa dhacsanaayo oo shaqaysanaayo oo xaqiisa dhacsanaayo baan ahay. Alxamdulilah, maanta intii Rabbi ayaa igu dhacday, anigoo oolaadii arsaaqad uu doonahaayo ayaa qarax wuxuu igu dhacay waddanka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Balcad agtiisa la dhahay Haan Sheekh. Qarax oo Shabaab dhulka geliyeen ay dhibaatadan labadii lugood aan ku waayey. Walaalihii muxsiniinta dal iyo dibadda ii joogaan, waxaan iga codsanayaa inaad garabka iiga soo qabataan oo waxbo oo ii sheeg ma haasto, ilmihiina way iga qaajiyeysan yihiin, sidaan ayaa iga daacad ah. Walaalahey, waxaan iga codsahaa 100% anigoo ah Aab Ibraahim Xaniif Sheekh Amiin, xabadna ma haysti, inaa i caawisaan, Ilaahay dartiisa igu caawisaan aan rabaa walaalahay. Waxaana ku suganahay Soomaaliya. Marka walaalahay, gurmudaan iiga baahanahay, oolaadaa iiga baahan. Shalay ilmihii ayaan u ordaayey, waalidiintii ayaa u ordaayey, dhibaatadana markay ugu dhacday, alxamdulilah, wixii kuu qaranne kuusana ayay kaaweeyeen, Ilaah dartiisa igu caawiya.
Kumanaan qof oo Soomaali ah ayaa sidaan dhibaato u wajahaya, sababtooduna ay leeyihiin kooxda Al-Shabaab, halka kuwa aan xisaab lahaynna ay dileen kooxdu. Malaayiin ama boqolaal kun oo kalena waddankii ayay uga carareen kooxda Al-Shabaab. Dad badan ayaa dhibana ah, laakiin dadka Soomaaliyeed ayay ku hoos nool yihiin, kuwaas oo in badan oo ka mid ah caawin helay. Qaarkoodna weli waxay rajeynayaan inuu Ilaahay culeyska ka dulqaado, Soomaalidan ay caawiyaan. Idinkana waxaa idinka saaran mas-uuliyad daryeelka ninkan maskiinka ah iyo caruurtiisa oo isku dul dhiban iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed oo ay dhibaatada hayso. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa in ay dadka Soomaaliyeed ka farxin doonaan Ibraahim Xanafi Sheekh Amiin.